Saa'ilka 12aad waxa uu leeyahay sheekh, wiil ayaan ku dhalay si aan sharci ahayn. Wiilkaasi ma soo dhex geli karaa gabdhahayga aan dhalay mise way ka xijaabanayaan?
Waa walaalo wey, walaalo dhanka hooyaa waay. Ilmaha garaca ah ee sharci darrada ku dhashay aabbuusan lahayn, laakiin hooyuu leeyahay, soo ma? Hooyadii waa midda dhashay. Maadaama uu hooyo leeyahay, carruurta hooyadii dhashay oo sida sharcigaa ku dhashay dhanka hooye walaalo ka yihiin. Marka gabdhuhu waa walaalihii, abtiyaashii waa abtiyaashii, habaryarihii waa habaryarihii. Hooyadii wixii abtir dhankeeda ka imaanayay iyo raxim wuu leeyahay, laakiin muxuu waayey? Wuxuu waayey dhanka aabba wixii ka imaan lahaa. Marka gabdhaha la dhashay waa walaaladii oo xagga hooye walaalo ka yihin, wabitaali maxram buu u yahay. Nacam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 13aad waxa uu leeyahay sheekh, timaha dhabanka ka soo baxa ee hareedka loo yaqaano ma la xiiri karaa mise gadhkii ayay la xukun yihiin?
Masalada gadhka ma la xiiri karaa waxaan kaga soo hadalnay fadhi hore. Maxaa la sii daynayaa, maxaan la sii dayn karaynin? Fadhigii kan ka horrey mise kii ka horrey mid waa garan maayo. Inaan la xiiri karin garhkana waa ijmaac buu kusoo guuriyey oo xaaraam yahay Ibnu Xazmi, madaahibta afartana waa weji daciifa oo ay shaaficiyadu leeyihiin baa karaaha ku tilmaamay, laakiin inta kale waa xaaraan bay leeyihiin xiiridda. Gaabintu way ka duwan tahay, waa tii aan ka soo hadalnay. Haddii la isweydiiyo gadhka maxaa la yidhaahdaa, xukunkaa qaadanaya. Qur-aanku ma qeexin gadh wax la yidhaahdo ama timaha gadhka ee xukunkaa qaadanaya, qur-aanku ma qeexin, axaadiista nebiguna ma xadayninoo ma qeexin. Waxay noqotay in loo noqdo luqaddii carabiga ahayd ee waxyigu markuu degayay dadka lagula hadlayay, maxay u yaqaaneen gadh ama timaha gadhka maxay u yaqaaneen? Halkaa markii loo noqday oo kutubta macaajimta luqadaiyo lagu noqday, waxaa soo baxday badankood ay ku qeexayaan gadhka waxaa la yidhaahdaa lafgadheedda timaha ku fadhiya iyo laftaa soo rogan ee dhabanka ilaa dhegta, halka cidaar baa la yidhahdaa, laftaa yarta ee dhegta ku beegan cidaar baa la dhahaa. Laftaa wixii ka soo rogan oo dhabanka soo raacaya ilaa lafgadheedda ku fadhiya ayaa gadh la yidhaahdaa. Waa shacru addiqni waalkhadayn baa la dhahaa, caaridaynna waa la dhahaa. Marka gadhka kaasay yidhahdaan. Maadaama gadhka labadaas la yidhaahdo timaha intaa ka soo baxa, xukumka kuwaasaa qaadanaya, lama xiiri karo. Hadday ka soo baxaan oo intay laftan ka soo baxaan ilaa ay soo gaadhaan meeshan ay soo gaadhaan oo ay indhaha iyo ku soo dhowaadaan, markaasi axad culimmada ka midoo sheegay ma jiro inay gadh yahay. Taasi gadh maaha, kuwa waa la xiiri karaa. Waxaa kaleeto iyadana la xiiri karaa oon gadhka ahayn wixii dhuunta ka dega, laftaa gadhka wixii ka hooseeya hoos aada, ayadana waa la xiiri karaa, leanna wax gadh ku qeexay iyadana ma jiro oo culimmada ah. Laakiin wixii ku fadhiya intan islamarkaana lafta gadhka ku fadhiya, intaasaa waxaa la yidhahdaa timaha gadhka ee la ilaalinayo ee axkaamtii aan ka soo hadalnay la marinayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Sheikhana, saa'ilka 14aad waxa uu leeyahay, qof salaad tukanaya hadduusan sutro dhiganin, meel kale oo aan marana aan waayo, ma hormari karaa?
Laba masalay kala tahay. Ruuxa tukanaya inuu sutro samaysto oo wax ishordhigo, nebigu sal alla alay wasalam ishordhigana waa yidhi, isaguna waa ishordhigi jiray. Sutrada aad dhigatay ama tiir isku tiiri ama derbi isku tiiri ama wax ishordhig, wixii adiga sutradaada u dhaxeeya wixii mari rabo waad iska celinay, ama bini aadan ha noqdo ama xoolo kale ha noqdo, xataa bisad ha noqdo, waana iska celiso.
Oodan ogolaanin inay sutradaada sokadeeda marto. Sida nabiguba sal lla lay slam neef adhaya damcay inuu sutradiisii isaga kale dhex maro, markaasuu ka hormaray, wuu durkay, gadaal buu ka maray. Marka ruuxu inuu sutro dhigto waa loo baahan yahay. Dayib, hadduusan dhiganin adiga ma hormari kartaa? Jawaabtu waa maya. Ilaa xaddee baada hormari karaynin? Waxay leeyihiin ilaa xadda sujuuddiisa, meeshu hadduu sutro dhigan lahaa ilaa sutradiisu meeshay ku ekaan lahayd intaas baan la mari karin. Oo waxaa itlaaqay xadiidkii nebigu lahaa sal alla alay wasalam, hadduu ogaan lahaa ruuxa hormaraya ruux tukanaya yacni dembiga iyo dhibka ka soo gaadhaya, hadduu ogaan lahaa 40 inuu taagnaadaa u dhaami lahayd. 40 inuu ma 40 saacadoodba, ma 40 beriba, ma 40 sana, lama sheegin, 40 inuu taagnaado. Marka adiga ha hormarin, iska sug. Waxa uu dembi ku leeyahay ruuxa meeshii dadku marayeen oo ama salaadda markay ka soo baxaan ay masaajidka uga bixi lahaayeen, ama markay soo gelayaan meeshii ay mari lahaayeen, mamaraadkii la marayay inuu ku tukado oo dadkii xanibo oo intaa la sugo, khaladkeediiyo dembigeeda isagaa iska leh. Laakiin adigu ha hormarin, iska sug. Haddaad meel kalood mari karta heli kartana mar, hadday noqoto inaad hormartana meesha uu ku sujuudayo sujuuddiisa intay gaadhsan tahay wax yar, wixii ka dambe wixii kale soo hadhay waad mari karaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilka 15aad waxa uu leeyahay, sheekh, aabbahay waxa uu dhintay xilli hore, waxaanu ahaa reer miyi xoolo dhaqato ah. Xilligii hore dadku xoolaha way kala dhici jireen, marka aabbahay waxaa soo galay xoolo aanu lahayn. Intii uu noolaa ayuu qaar iska celiyey, xoolihii qayb ka midina ilaa hadda xerada ayay ku jiraan, mana aqaano ciddii lahayd xoolahaas. Marka xoolahaas iyo wixii kale ee la mida aabbahay sideen uga gudi karaa, maadaama aanan garanaynin meelaan ka raadiyo dadkii lahaa?
Xoolaha xaaraamta ah ee aan la garan waayo asalkooda ciddii lahayd waa la bixinayaa, waxaana lagu bixinayaa masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta. Almasaalix alcaama baa masrifkeeda. Masaalixda caamka waxa weeyaan waa goobaha waxbarashada, isbitaallada, ee muxuu ahay waddooyinka, ceelasha, meelaha ummaddu ka wada faa'iidaysanaysaa lagu bixinaya. Waa xoolaha xaaraanta laakiin mustaxiqii iska lahaa la garan waayey, ama ammaanay kugu soo galeen markoodii hore kadib baa la garan waayey, ama dhac iyo tuugnimay kugu soo galeen laakiin waa la garan waayey ciddii iska lahayd. Marka waa in la siiyo, la bixiyo, ciddii iska lahayd baa leh ajirkeeda ay sadaqo u tahay. Adigana waxaa laga rabaa towbad iyo inaad u ducayso ruuxaas xoolihiisii aad dhacday muddada aad haysatay. Odaygu hadduu ku dhintayna xoolahaasi sidaa ku yimid lama dhaxlo, xoolaha xaaraanta ku yimid lama dhaxlo, dhaxal ma galaan, waa xoolo dad leeyahay. Waa in la bixiyo oo odaygii wixii uu ka tegay iyo wixii ka farcamayba, geeluu soo dhacay iyo wixii ay ka farcamay ee isagii ka dambeeyey oo dhan waa in la bixiyo waay oo loo sadaqeeyo ciddii iska lahayd, maadaama aan la garanaynin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilka 16aad waxa uu leeyahay, sheekh, xaas aan qabo oo carruur ii haysa ayaa khilaafna soo kala dhex galay. Soomaaliya ayay ii deganayd, sanad kastana waan u tegi jiray, anna halkan ayaan ka shaqaystaa oo aan joogaa, yacni Kenya u jeedaa. Gabadhii gurigii hooyadeed ayay hadda joogtaa, anna waxaan ku idhi gabadha gurigeedii iigu celiya, ayaguna waxay leeyihiin wado oo kaxayso, haddii kale waan kaa fasaqaynaa. Anna gabadhaas waan siiyaa xaqeeda, waxaanay igu leeyihiin ama Soomaaliya kula noolow oo la joog ama Kenya geyso. Anna waxaan ku yidhi Xamar ayaan ku dhaqayaa ee xaafaddeeda ha joogto, anaa u imanaye. Sheekh, miyay isfasaqi kartaa gabadhaas haddii ay xaqeedii qaadanayso?
Masaladaasi dhowr dhinac bay fiiro ka mudan tahay.
Dhanka koowaad, horta xuquuqda ay dumarku leeyihiin biil keliya maaha. Xuquuqday leeyihiin biil iyo masruuf iyo guri la dejiyey keliya ma ahee, xuquuq gogol baa jirta. Xuquuqda gogosha hadday gabadhu ayna ku sabri karaynin maqnaanshaha ninkeeda oo gogol ahaan ayna sabri karaynin, xaq bay u leedahay inay mutaalabayso. Saas daraaddeed baa Qur-aanka kariimka ah ninkii xaaskiisa ka dhaartay waxaa la yidhi 4 bilood ha loo sugo, inuusan xaasaysanaynin buu ku dhaartay. 4 bilood baa fursad la siin, markay dhammaato waxaa la leeyahay ama soo noqo ama sii daa. Suuratulbaqara soo maahayn? Marka xaq gogoleed baa jira. Taa waa hadday gabadhu cabanayso oy gogol ka cabanayso iyo ninkii ma sugi karo iyo hawsha hadday jirto. Masalada labaadii waxa waaye waalidka gabadha dhalay iyo qaraabadeeda gurigan dhisan maxaa kaga aadan? Taana waxa weeye faragelin kuma laha. Mar hadday gabadha bixiyaan oy gurigeeda dhisaan oy nin ku wareejiyaan, mas-uuliyaddii way ka wareegtay labada waalid iyo qaraabadoo dhan. Gurigaasi inay farageliyaan oy gabadha soo kaxaystaan oy xanibtaan oy shuruudo ninka u dhigaan oo yidhaahdaan ilaa wa ilaaba meeshaa geyso ama sidaa yeel, xaqumay laha. Gabadhan la guursaday iyo ninka guursaday bay ka dhexeeyaan. Haddii khilaaf yimaado way isku dhacaan, markaasi qaraabadu waxay u soo geli kartaa heshiisiin iyo in la islaaxiyo. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Waa labadii ehel inay ka shaqeeyaan maslaxa ka shaqeeyaan. Laakiin dhaqan xumada Soomaalida waxaa ka mida in gabadha inta guriga laga kaxaysto gadaal la marsado, ninkii shuruud loo akhriyo oo la yidhahdo saas soo dhe, sidaas soo yeel, sidaas soo yeel, ama hooyadeed gadaal marsato. Laga yaabo labada ruuxee isqabaayay inaysan wax dhibaataa isku qabin, labadoodu israbaan, duruuftaa raalli isaga yihiin, laakiin inuu waalidkii ku tasarrufo gurigii soo farageliyo ama gabadhii ninkeedii lagu diro ama iyaguba shuruudo la yimaadaan, arrintaasi waa arrin khalada, waa arrintaasi arrin saxsan ma aha. Allahuma hadduu khilaaf yimaado, khilaafkaa iyo xallintiisa dowr bay ku leeyihiin labada dhinac ama reerku ku leeyahay. Arrinna taas iyadaa waa arrinta ku saabsan masalada fasaqa. Fasaqu sidiisaba ma aha mas'alo nasle ma aha, yacni qur-aanka iyo sunnada nebiga, leanna fasaqa waxaa la yidhahdaa xadhiggii oo awood dowladeed loo isticmaalayo, xoog loo isticmaalayo waay, lagu goynayo waay. Waxa nusuusta ku soo arooray waxa weeyaan waa furitaan ama khuluc oo dalqadii wax la dhaafsado, la kala iibsado. Amaa fasaqu waxay yidhahdaan wuxuu ku yimid ijtihaadkii saxaabada khulafaa uraashidiin, waana mas'alad ay qaadan karayso jiho awood leh, maxkamad baa qaadan karta sharci ah. Maxkamaddaasina waxay ku qaadan kartaa fasaqa oo guurkan iyo dadkan wada jooga ay ku kala goyn kartaa xadhigga markay baadho kadib. Waa inuu qaadigu dhagaysto kiiska, waa inuu ka baaraandego, waa inuu caddaymo raadiyo, waa inuu la xidhiidho ninka laga dacwoonayo, waa inuu markuu baadho kadib hadday u soo baxdo inuu markaasi gabadha fasaqo oo ijtihaadku u soo saaro, markaa wuu fasaqi karaya. Gabadha marka halkaa joogtaay ee duruufta aad ka sheegayso ma isfasaqi kartaa haddaad tidhaahdo, waa ijtihaad qaadi uu qaadan karo go'aankeeda. Aniguna ma dhihi karo isma fasaqi karto, way isfasaqi kartaana ma dhihi karayo. Dacwadeeday ku xidhan tahay. Maxay ku dacwoonaysaa? Waxay ku xidhan tahay qiimaynta qaadigay ku xidhan tahay iyo siduu uga go'aan gaadho masaladaas. Marka sidaas waay, waana masaa-isha khusuumaadka la yidhahdo wey. Khusuumaadku sida waa masaa'il laysku haysta waay. Masaa-isha laysku haystaay fatwo ma aha ee waa qadaa. Qadaagu waa ka duwan yahay, waa maxkamad iyo kees la baadhayo. Fatwaduna waxa weye waa wadaad masale uu lagu tuhmayay inuu garanayo la weydiiyey, wax laysku haysta aan ahayn ka jawaabay. Way kala duwan tahay marka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 17aad waxa uu leeyahay: Sheekh, markaan ducaysanayo ama salaada aan ku jiro ee qur-aanka imaamka aan dhegaysanayo, indhaha ma isku qaban karaa si aan khushuuc u dareemo?
Culimmadu say u badan yihiin jamaahiirtoodu waxay qabaan salaada gudaheeda inuu ruuxu indhaha isku qabto inay karaahiyo tahay, waa makruuh. Lianna nabigeenna sal alla alay wasalam marka xadiis dib loogu noqdo, sida saxda waxa weye ruuxu markuu tukanayo meeshuu ku sujuudayo inuu fiiriyo waayo, indhaha isku qabto lama dhihin. Waa midda labaadee xadiidka saxiixaynka ku yimid, nebigu sal alla alay wasalam isagoo salaada ku jira ayaa rasuulka sal alla alay wasalam ayuu wuxuu bilaabay inuu dibdib usoo gurto, si isagoo wax iska qabanayo kale. Hadhowna saxaabada wuxuu ugu sheegay naartii iyo jannadiibaa waxaan arkay, yani wax wey yaa hortayda la keenay, mise naartii ba yaa hortayda la keenay. Marka macnaheedu waxaa ka muuqda inuu fiirinayay oo indhaha uusan isku haynin. Sidaas daraaddeed hadyigii nebiga ma aha sal alla alay wasalam markaad salaada ku jirto inaad indhaha isku qabato. Fuqahada qaar ka mid ah waxay leeyihiin laba arrimood baa indhaha hadduu isugu qabto markuu salaada ku jiro ama dhib malo, karaahada way ka baxaysaa, qaarna waa mustaxab bay dhahayaan. Waa labadee? Maalan ishiisaa waxay ku dhacaysaa waxaan fiicnayn, haddii hoos fiiri uu yidhina uu iska celin kari waayo. Markaa si uu ishiisa waxa uga qabto inuu indhaha isku qabto. Haddii indha isku qabashadu ay khushuuc u kordhinaysana qaar baa waxay leeyihiin dhib ma leh, laakiin asalku waxa weeyaan indhaha la yskuma qabto markaa salaada tukanayso. Ama salaadda haddaad ka baxsantahay oo adoon salaad ku jirin aada qur-aan akhrisanayso oo aad indhaha isugu qabato khushuuc aad ka raadiso, wax diidaya ma jiro, wax diidaya ma jiro. Salaada gudaheeda ayayna soo aroorin, bal khilaafkeedu soo arooray. Amaa khaarij asalaa wax dhiba ma laha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 18aad waxa uu leeyahay: Sheekh, diinta asal ma ku leedahay in maalmaha usbuuca qaar ka mida la fasaxo oo waxbarashada la joojiyo?
Usbuuca maalin baa innaga ciid inoo ah, maalinka jumcada ah oo hadiyad Ilaahay ummadda Nebi Maxamed siiyey sal alla alay wasalam ayaa ciidda usbuuca noo ah. Nebiguna wuu ku magacaabay ina hada ciidun lilmuslimiin buu nabi sal alla alay wasalam. Ibnu Maaja siduu wariyey, Albaanina uu leeyahy waa saxiix. Maalinka jumcada waa ciid ay muslimiintu leeyihiin buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Marka ciiddu macnaheedu maxay tahay? Waa maalin maalmaha kale ka duwan oo ka fadli badan. Sidaas daraaddeed baa maalinka jumcada ah gelinkiisa hore salaada jumcada loo diyaargaroobaa, waa loo kallahaa sida fadliga badan, waa loo qabaystaa, waa la isu diyaariyaa, waa la hormaraa. Marka muxuu ahaayey ka usbuuc ahaan jumcada ciida inoo ah, waa meesha yuhuudduna sabtida ay u tahay, kirishtankana ay axadda u tahay. Amaa in maalmo kale la samaysto macnaheedu maaha marka la leeyahay ciidda usbuuceenna, ciidda usbuuceennu waa jumcada marka la leeyahay, macnaheedu ma aha waxbarashadu waa xaaraan, ganacsiga iyo dhaqdhaqaaq iyo shaqaduna waa xaaraan maaha. Waa la shaqaysan karaa, waxbaa la baran karaa, laakiin in layska nasto oo shaqada laga nasto, waxbarashada laga nastona dhib ma laha. In wax la kala gadan karo, iibku socon karo, waxaa ka garanaysaa aayadda qur-aanka ee fii suurati aljumca ku jirta, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati, maxaa la yidhi? Fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc. Goormo waayo marka la leeyahay beeca joojiya? Waa marka aadaanka jumcadu dhaco, waa aadaanka imaamku khudbada uu istaagaya waay. Maxaa ka muuqda marka inta ka horraysa lama ganacsan karo. Markii uu dhammaado salaaddii jumcada la tukadana Maxaa ka dambeeya? Faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Ganacsigiinnii aada oo adduunyadiinna shaqaystaa layidhi. Marka jumcada waa la shaqaysan karaa, oo maalin fasax waa la shaqaysan karaa, waxbarashada waa la wadan karaa, laakiin curfi caada baa waxay iska noqotay maalinkaasi in la nasto, soo maa? In la nastana iyaduna dhib male, leanna markaa waxay u laabanaysaa maalmaha subuuca qayb ka mida in nasiino loogu talagalo. Antum aclamu biumuuri dunyaakum waaye, wax diina ma ahe, waa xaalad adduunyo oo nasiino waaye. Taana yani waxa weye alaslu fiiha alibaaxa, asalkeedu way bannaan tahay oo mujtamaca iyo ruuxu saacaduu doonuu nasiino qoran karaa, saacaduu doonuu shaqaysan karaa, mujtamacu way samaysan karaan. Taa iyadaa waxa weeye wax diin oo ribaysa ma jirte, waa waxay soo gelaysaa arrimaha nebigu uu yidhi idinkaa arrimihii adduunyadiinna, arrimaha adduunyadiinna idinkaa u xogogaalsan, amaa wixii diin ku saabsan xaggigay u soo celiyeen. Xadiidku wuxuu ku yimid markuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam qolyihii geedaha timirta ama beeraha oo kale bacrimin jiray, wuxuu yidhi haddaad iska badaysaanna way bacrimi. Yani wax weeyaan haddii aan labka iyo dhadiga iyo yaa laystaataabsiiyaa ama laysu geeyaa ama dabayshaa isu gudbisaasay ku ay midhaha ku qaadaan. Marka haddaabaad ka badaysaanba midhuhu way iska baxayaan, way iska bacrimayaan. Markuu nebigu sidii yidhi sal alla alay waslam, sanadkii dambe way iska daayeen, beerihii way ba'een. Markaasaa rasuulku yidhi arrintii aad ku talisay beerihii ba'e. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam wixii arrimaha adduunyadiinna ku saabsan idinkaa u xogaalsan, amaa wixii diin ku saabsan waa xaggayga. Soo maaragti? Marka waa iska xaalad adduunyo waay. Adduunyada haddaad laba beri nasanaysaan iyo haddaad saddex beri nasanaysaan hawl idinta alla Soomaali baa ma lagu karayninba kaaliya nasta. Soo halkan ma joogno, soo Islii hadda ma joogno, maalin aad nasataan miyaa jirta oo suuqyada xidhaan? Ma jirto. 24-ka saacadood jeclaan, hataa habeenkii hurdada waad ka tegi lahaydeen saa suuqyada u taagnaataan haddaad heli kartaan. Laakiin laa ba's, bulshadu hadday iska shaqaysan, hadday nasanayso, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka 19aad waxa uu leeyahay: Sheekh, muxuu noqonayaa xukunka lacagta laga qaado ardada bishu marka ay dhammaato iyadoo aan laga jarin maalmihii fasaxa ahaa ee aan ardada waxba loo dhigin?
Masaladaasi curfigay u noqonaysaa. Yacni goobaha waxbarashada ee hadday taam wax ku qaadaan oo maalan taamka soo socdoo dhan 3 bilo 4 bilood soo socota ayaa ilmaha laga sii qaadaya, ama ma ahe bilbil ay u qaadaan, muddadaa ay kula heshiiyeen waalidka ama curfiga ka jirta wixii ay qaadeen fursaddii maadaama ilmaha ay siiyeen oo uu ka faa'iidaysan waayey, waa calaa mas-uuliyatihi waaye. Muddadii ay ugu talagaleen inay fasaxaanna waa la ogyihiin, waalidka wax bixinaya wuu ogyahay muddada ilmuhu fasaxa yahay iyo muddada uusan fasaxayn wax baranayo. Wa calaa hada al asaas bay macallinka heshiis ku yihiin inuu ku qaato ujrada intaa leeg. Marka dhib ma leh, maadaama taraadii uu jiro, waalidiintii lacagta bixinaya ilmaha dhalay iyo raalli laysaga yahay, og yihiinoo waxba loo qarinin oon jahaala ku jirin iyo qarar, wax dhiba ma leh insha allahu tacala, wallahu aclam.